Shacbigan Somaliland waa shacbi isagu tashaday, dowladdan isaga.
Guud ahaan horta gobollada bari oo dhan ayaa adeega dowliga ku yaryahay, gaar ahaan degmada Ceelafweyn uu ku yaryahay laba qodobba.
Somaliland hadday madax bannaan hesho oo dowladnimo hesho, waxaan aaminsanahay dabka ka shidan koonfur inuu dami lahaa. Suu dami lahaa baan kuu sheegaya. Somaliland hadday
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad yaad u mahadsan tihiin. Waa iyo huwa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad soo dhowow. Halkan aan taaganaya meel ka sarraysa idinkun baa gaadhsiin kara oo igu sharfa. Allah idin sharfee. Subscribe-ta, videogana waqti baa soo galay, ilaa garee. Kolley adiga waxba kuu tari maysa, lacagna kaa go'i mayse. Like-ta videoga i saar. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaa idin hayaa dhankii airportka Somaliland. Howlo badan ayaa ka soo kordhay. Saan horey idiigu sheegayey, aan beryahanba waxaa la wadwaday dhankii ahaa e-visa iyo howlahan duulimaadada iyo howlahaasaa la waday. Somaliland waad ogtihiin, 10-ka bisha oo beri toola ah hawadeeda cid aan amar u haysan soo mari mayso. Dadkii qaar waxay isla dhex marayaan howlo badan ayna ogeyn, laakiin howlo badan ayaa jira iyagu ayna ogeyn. Aad iyo aad halkaa waxaan idiga hayaa dhanka Somaliland, dhanka arrimaha airportka. Aad iyo aad Boqor Buur Madow oo isagu ka hadlaya dhanka e-visa iyo howlahan. Dhanka kale waxaa idiga haya xildhibaano badan oo iyaguna ka hadlaya hawshaas. Beritoole howlo badan ayaa jira. Beritoolena insha Allah ku xidhnow channelka. Dhankii aqoonsiga howlo badan ayaa kasoo cusboonaaday. Bisha 12aad 6deedana howlo badan ayaa soo kordhaya aanad ogeyn. Iyagu waxay ka sheekeynayaan e-visa, duulimaadyo, waxayro sogsoke. Aad iyo aad dhammaan reer Somaliland aad baad u mahadsan tihiin. Videoga ilaa gare haddaanad like garayn, aad iyo aad hanu soo daawana.
Horta shacbigan Somaliland waa shacbi isagu tashaday, dowladdan isagaa dhistay. Warlordadii qolo walba warlord ba iyagaa iska eriyey, iyagaa dowlad dimuqraadiga inuu taliso ogol, shacbigu iyagaan ogolayn. Nin ku tabsa go'aankanna shacbiga ayaa goostay. Go'aankan ciyaar hamoodin. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaca sabra. Waxa weeyaan bahasha wanaag maaha timir la muudmuudsanayo, dacar baa loo leefaa, ayuu shaacirkii Carabiga ahaa ee gabiya yidhi. 30 sannadood shacabka dhowr iyo 30 sannadood u soo dhabar adeegayey go'aankooda ma waxay kula tahay fiise yaroo Xasan Sheikh yaa Xasan Sheikh laga yaabay inuu aaminsan yahay fikir kaloo ah wajic kalbak likay yatbacak, eygaaga gaajay si siduu ku raaco. Dadkan caqabadee halkan ka xidh, halkan ku xidh. Shacbigan wuu ka samuud adag yahay, wuu ka dhabar adag yahay, isagaa go'aansaday. Waxaan haddii hadda diyaaradahaba ay caalamkao dhan raacaan inay Xamar ka degaan, kama degayaan. Baan kuu sheegaya go'aanka shacabkaan kuu sheegaya. Shacabka go'aan buu keliya. Jigjigoo 30 kilomitir aanu soo soconayna iyo Etoobiya aanu camiraynaa, iyagaanu diyaaradaha kaga soo degaynaa, iyagaanu Togwajaale ka soo gelaynaa, iyagaa dhaqaale nagu helaya. Laakiin Xasan Sheikh inuu dhaqaale nagu helo oo aaminsanaado dadkaygan damiirkayaga fiise laga xidho iyo wax yaroo laga xidho iyo inaanu ku nuglaanayno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana isaga muqalil ya alqalbu bayna asbic araxmaan. Annagu waxaanu aaminsanahay sabir intaanu sabraynayna waanu sabrnay, wanaag intaan samaynayna waan samaynay. Caalamkuna wuu nagu tixgelinaya, wuu nagu abaalmarin doonaa. Annaguna dad fiise yaroo layska xidho iyo hawadoo laga xidho iyo diyaaradda diidaana iyadaa ganacsigeeda ku waayeysa. Horta Ethiopia Airline way soconaysaa, soo maad garan? Hadday xataa Hargeysa ka degi weydo, Jigjigaanu ka degaynaa, Jabuutina tegi mayno, Xamarna tegi mayno. Waxa weeyaan duruufka adag baanu soo marnaanu dalkaba ka tagnay bay nala gaadhay halgankani oo aanu Etoobiya wada galloo qaxnay oo aanu hantidayadii ka tagnay. Maanta iyadoo hantideedii degantay, ciidankaygii dhisan yahay, ciidankii cirka aan dhisayno, wanaagay wadano, cid noogu hanjabi karaysa hawo yar iyo tigidh yar iyo dadkan daciifka ah ka hadlaya haddii aan laba leeyahay e-visa in wax weyn leeyahayna yaa laa tasqinii maa alxayaati bidillatin bal fasqinii bilciisi kaasi alxandali baan taagana. Annagu samuudkayagaan taagana. Waxaanuna aaminsana Soomaali ama aan ka mid noqono oo dib ula midowno ama taayadana ha noo hirgashee. Ra'yiga iyaga inaan tigidh yar iyo diyaarad yar iyo wax yar iyo cadaadis iyo waad ogeed waqtigii dowladdii Farmaajo Adayga nagu samaysay waxa weye koroonihii oo dadkaygu dhimanayo oo aan looqon wax lagu daweynayo, mishiinadii baa hawada laga celiyay, diyaaraddii noo sitay. Waxba nooma gaadhin, wax noo gaadhin ma jirto. Dhaqaalihii baa nalka xidhay UN tusiinaysa loogu talagalay corona. Bari dambaa naloo soo daayay, waxbayba naga tarto lacagtii, waxbayba noo gashay suuqii gubtay, waa ahayn bayba noo gashay. Ilaahay isagaa umuurta dadka quudiya, laakiinse annaga waxaan kuu sheegay shacbigu ku bahdilmi maayo hawo laga xidhay. Laakiinse Cirana waxaan aaminsanahay inuu ninkii ictiraafka Somaliland u keenaya yahay. Shacbiguna waxay aaminsan yihiin inay gaadheen oo sabirkii ummaddu Ilaahay wax ka sugaysay.
Run ahaantii Soomaaliya mar kasta oo is tiraahdo Somaliland xanib amba ku xumee, waxaanu helnaa faa'iido. Taasuna waxay tahay dad daacada ayaanu nahay. Mar kasta haddii aad balaayo soo maleegtaan iyo howlo badan soo maleegtaanna, annaga faa'iido ayuun baanu ka helaynaa, idinkana xumaan ayuunbaad nagu sii beeraysaane, waxaad naga faa'iidaysaan ma jirto. Mar kastana waxaadna istaajin kartaan ma aha, idinku baadaalaya. Aad iyo aad Somaliland way socotay. Dhammaan ummadayda reer Somaliland waxaan leeyahay ismuujiya, aad iyo aad hanu soo daawano.
Somaliland hadday madax bannaane hesho oo dowladnimo hesho, waxaan aaminsanahay dabka ka shidan koonfur inuu dami lahaa. Suu dami lahaa baan kuu sheegaya. Somaliland hadday dowlad madax bannaan noqoto oo sirdoonkoodii iyo ciidankeeda iyo dhaqaalaheedu uu maaragtay nool u noqdo, dal shisheeyaa maaha, waa dal Soomaali ay leedahay. Waxay ka shaqayn lahaayeen oo maaragtay maxaan ku rahday meesha maanta hadda ay ku mashquulsan yihiin madax bannaani inay raadiyaan ay ku mashquuli lahaayeen, inay koonfur nabadeedii raadiyaan bay ku mashquuli lahaayeen. Hadday hadda Jabuuti waa dal walaalaheena, waa heel walaal, waa dal yar oo maaragtay dad yar ku nool yihiin, haddana waa heel walaal, waa hiilka keliya Soomaali haysata weeyaan, waa Jabuuti weeyaan. Hadday Somaliland dowlad madax bannaan noqoto, hiil walaal Jabuuti ka xoog badan bay noqon lahaayeen. Way ka dhaqaale badan yihiin, way ka dhul ballaaran yihiin, way ka dad badan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed maarata maxaan ku rahday dad usoo gurmada oo walaalahooda in Jabuuti hadda isku dhaqan manin. Dadka Jabuuti ku nool ee Soomaaliyeed iyo dadka ku nool Hargeysa dad isku dhaqan maahan. Dadka Hargeysa ku nool, kuwa Garowe ku nool waa isku dhaqan, waa isku dabci, way isfahmayaan. Marka Hargeysa hadday dowlad rasmiya noqoto, waxay fududeyn lahayd inay intay koonfur timaado iyagoo dowladda oo ciidamadoodu yimaadaan inay maarata koonfur ay wax badan ka qabtaan. Shantii Soomaaliyeed, Soomaali shan bay ahayd, shantii Soomaaliyeed yaa jooga?
Noo sheeg cidda joogta.
Te waxaa jooga Somaliland iyo Soomaaliya jooga. Way tagtay Soomaali Galbeed, Ethiopian bay noqotay. Northeastern way tagtay, Kenyaan bay noqotay, baasaboor Kenyaan ay qaadatay. Jabuuti tagtay oo Jabuuti bay noqotay. Maxaa cadibaya oo maarata maxaan ku rahdaa Somaliland gooni loogu cadibaya oo la dhihi Soomaali baa kala go'ayso? Soomaali ma kala go'ayso. Shantii Soomaali way kala tashatay. Hadday Somaliland ay tashanayaan, there's no reason oo loo istaago oo maarata maxaan ku rahdaa loo qasbo dadkani. 40 sane hadda sii marayaan ayay rabitaankoodu waxay leeyihiin walaa waan go'ayna. Wax maalin iyo laba iyo bil iyo maa. Shacabkani waa shacab tashaday kuna go'aansaday inay go'aan. Marka miyaa la iska sii lulan inay go'aan soo kama fiicna inta laga sii lulan lahaa maarata maxaan ku rahdaa oo burbur lasla sii ahaan lahaa oo lasla sii burbursanaan lahaa 40-kaa sano. Inta yar ee koonfur joogta marka Puntland iyo Somaliland ayay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo maalkooda ku badbaadiyeen, naftooda ku badbaadiyeen. Intii kale waa ka fulcaysa. Marka hadday dowlad noqdaanna way kasii fiicnaan lahayd. Hadda hadday Jijiga ay ahaan lahayd, hadday Soomaaliya kamid ahaan lahayd way maanta burbursanaan lahayd. Hantida faraha badan ee quruxda badan ee Soomaaliyeed dhex taalla iyo dadka Soomaaliyeed say ugu nool yihiin miyay ugu noolaan lahayn? Mise sidan baa loola burbursanlaan lahaayoo qaraxun dhigta u hayn lahaa? Waa badbaado. Jijiga hadda wataa quruxda badan, Gaaris waa same saasoo kale, Jabuuti sidaasoo kale wata. Hadda walaalaheen hadday nagu soo biiri lahayd 77-dii ay Soomaaliya kumid noqon lahayd, maanta way nala burbursanaan lahayd.
Oo muddooyinka u dambeeyay nabadeedna ka socotay macal degmada Ceel Afweyn, bal ka waran xaaladda iyo halka xaal yahay?
Xaaladda gobolka Sanaag hadda amni ahaan aad bay u degan tahay. Waa tii madaxweynuhu isla markii uu xilka la wareegayba xoogga saaray inuu nabadeeyo. Waatuu ka bilaabi jiray inuu ciidanka madaniga ahaa qarameeyo, kadibna labada degmo ee Ceelafweyn iyo Ceergaababa iyadana nabadeeyo shacabkii wada deganaa. Marka xaaladeeda amni way fiican tahay.
Marka laga hadlaya xagga Ceel Afweyn oo kale, degmadoo kale, waa tii dee muddo colaad ka jirtay. Iminkana waxaad moodaa in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha asaasiga ah oo muddadaasi aan wax badani aanay ka hirgelin maadaama xaalad colaad ka jirtay. Maxaa xildhibaan asaasi u ah si dadkii kaabayaashii asaasiga ahaa ee degmada kor loogu qaado?
Waad mahadsanta weriye. Guud ahaan horta gobolada bari oo dhan ayaa adeega dowliga ku yaryahay, gaar ahaan degmada Ceelafweyn uu ku yaryahay laba qodobba. Maraa dhowrkii sano ugu dambeeyey, waqti 10 sano ku dhow, waxaa ka jiray xaalad colaadeed oo iyadoo meelo badan oo amni jirto in kooban uu ka jirtay, haddana dowladda aad moodaysa inay ku cudur daarato.
Duruufta kale haysataana waa inay degmadu aada u baaxad weyn tahay, dhul qorfo ah, buuralaya, xeeba xukunto, dabeedna ay adag tahayba gaaristeedu. Dadkuna aad moodda ama hay'adaha ha noqde ama dowliga ha noqde, inta laamiga iyo waddada toosan leh inay ku hawl yaraystaan. Marka baahiyo aan deegaanku qabin ayay runtii qabtaa. Xilligan aynu hadda maanta hadlayno waata miisaaniyadda qaranka la diyaarinayo. Runtii mas'uuliyiinta waanu is aragnay. Aniga weriye waqti xileedkayga 6 bilood baa ka hadhay. 4-taa sano iyo barhkaan xilka hayay, intaa waxaan ugu dadaalayay dadaalka deegaanka in aan baahihiisa wax ka qabto. Anigu itaalkayga ahaa ma hakran, marbana duruuf baa ila soo kulantay. Mar dagaalkii Laascanood bay nagu bilaabmay, coronan anigu xilli corona jiray oo dhaqaalo hoos u dhac jiray baan doorashadeeda iyadii ahayd. Kadibna dagaalkii Laascaanood, kadib doorashaa la galay, dowladdan baa timi, deyn bay dhaxashay. Duruuftu waxay igayeysiinaysaa anagoo mas'uuliyiinta isgaari karna bal inaan warbaahintana mariyo, Dadkana aan iska warqabno, dadka ay khusaysaa lafteeduna ay xujo ugu noqoto, kii hay'ad magaranaysa maamula, kii wasaarad maamula, kii mid kasta oo saxeexda, mid kastoo wax qaban kara, mid kastoo deegaanka u hadli kara, mid kastoo miisaaniyad wax ku dari karaba in aan arintaa u bandhigo.
Dadka iska warqabtaan.
Marka noloshii aas-aasiga ahayd oo amnigii yahay, waxbarashadiiya, oo caafimaadkiiya, oo biyihiiya, oo wadooyinkiiya, intaba way ka jilicsan yihiin. Waana dhul aada u kala fog. Dherarka degmada Ceelafweyn waa 350 dherar ahaan. Marka waxaa ku jira, sidaan sheegayo, buuraley, togag, xeebo, ban, dhul iska caadi, intaba way leedahay. Marka runtii waxay qabtaa baahi, waana odhan karaa degmooyinka gobolka Sanaag hadda gacanta Somaliland si buuraa ugu jira waa degmada ugu baaxadda weyn, isla markaana ugu khayraadka badan. Marka dhinaca iyada khayraadkeedana ayaan iyadana raacin doona.
Way khayraadka, maadaama waad sheegtay inay dhul ballaaran leedahay, khayraadka dabiiciga oo kale bal sidee u yahay deegaankaasi? See looga faa'iideyn karaya si ay degmada lafteedu isku filnaansho ay u gaadho, aanay ugu tiirsanaan miisaaniyadda oo kale ama waxyaaba kale?
Waxaan aaminsanahay inay ugu khayraad badan tahay wadanka. Waxay leedahay kalluun oo bad dheer oo 80 kilomitr ba degmadu keligeed xukuntaa Ceel Afweyn. Markaan gobolka Sanaag ka imaado, gobolka Sanaagna waa ugu xeeb dheeryahay Somaliland. Waxay leedahay faleenkii oo kala duwan, maydi, moxor, maxaa la yidhahdaa, malmal, wefa. Waxay leedahay macdano oo kambiniyo liisan u haysta ayaa jira. Waxay leedahay dhul togaga oo biyale oo haddii laga duwo carasana oo beeruhu ay maaragtay beeraha ku habboon. Markaas khayraad oo dhan inta Somaliland leedahay ayay runtii leedahay, laakiin dhul badan waxaa u sababaa inay wadooyinkeedu meelaha qaar adag yihiin. Waxyaabaha ay ku habboon tahay waxaa ka mid ah deegaankaasi saldhig xeebeed oo kale, meel istaraatiiji xeebeedna ah, maxaa la yidhaahdaa, ay kalluunkuna si dabiici aad moodo inuu iskagaba soo ururo, isla markaana xeebta dhinaceedanu inta ceel laga qodan karaabay bannaan tahay. Marka ciidanku xagna beeruu ka samaysan karaa, xagna kalluunku la soo bixi karaa, xagna qaranku ka ilaalin karaa. Sidoo kale waxaa dhacda kambaniyadan macdanta baadha inta badan iyagoo meelo gaara uun magacooda sita oo lagu horeeyey oo warkeedu hore u baxay ayay yimaadaan. Waxaad moodaa wasaaradda macdanta inay taa uun liisan kale u siiso. Waxaan ka codsan lahaa inay meelaha kale ee dhulkan sheegaya ka mid tahayna ay kambaniyada usoo dirto, ay baadhaan. Waxaan rabaa inay kambaniyo horeba qaar liisan u qaateen waa jiraan, meelo badan la tuhunsan yihiin waa jirtaa. Haddii la baadho oo inay meelo badan oo dhulka ay macdanta kala mid tahay ayaan rajeynaya.
Marka taasuna ay wax badan ay kor u qaadi karto dhaqaalaha.
Guud ahaan qarankana u qaadi kartaa, degmadana si gaaraba dee uu maarata.
Dad badan oo inta badan aan Sanaag kala aqoon baa markaad ka hadashid arrinta xeebta oo kale, deegaanada dhinaca xeebta ee badda ku teedsan ee xukunto degmada Ceelafweyn maxaa ka mid ah tuulooyin ka mid ah?
Degmada Ceelafweyn waxay xad la leedahay gobolka Saaxil. Marka halka taariikhiga la garan karo waxaa ka mid ah Conqor laga soo bilaabo, laakiin dhinaca xeebta ee degmada Ceelafweyn xadka ka leedahay Saaxil wuu ka galbeedaysan yahay halkaa Laasmuusa la yidhahdaa, laakiin meelaha taariikhiga Conqor baa ka mid ah. Marka Conqor ilaa meel ruguda ka shayso Shalcaw oo ay degmada Cerigaaba iska gelayaan waa intaasoo dhan oo ugu yaraan 80 kilomitr.
Marka inta badan in kalluumaysi iyo laga sameeyo maxaa caqabad ku ah oo dadku ay kalluunkaas iyo kheyraadka ay gaadhaan?
Dadka iyaga ku dhaqan miya?
Ha.
Wacyigelin la-aanuun iyo soo bixidii ay access u yeelan lahayn inay dibadda usoo baxaan oo wadoon yaroo xoogaa yaroo banayna u baahan. Marka xagna wacyigelin badan ma qabaan oo ay khayraadka aada ugu baraarugsan yihiin, xagna wadadii ay u mari lahaayeen baa ka sii weyn oo meelahan ku baaqayo haddana aan ay ku jirtay hadalladeedii Inay wadooyinka u baahiyin meelaha la baneeyo inay tahay, waxaa ka faa'iidaysan kara ummado badan oo degmadaba ka ballaaran.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, marka laga hadlayo miisaaniyadda golaha wakiilada way soo martaa. Idinku hay-adaha khusayso oo kale ma kala hadasheen baahiyaha asaasiga ee gobolada ka jira, si miisaaniyadda maadaama iminka gebagebe ay ku dhowdahay in meelaha muhiimadda gaarka la siinayo, ma kala hadasheen xildhibaan ahaan iyo dadka deegaanka laga soo doorto?
Ha, runtii dowladdu way cabanaysaa dhaqaale ahaan, waana u garaabaynaa, laakiin waxaan leenahay haddana in laysu tiilo oo haddii laysu googooyo wadanka malhinuun halkaa ha lagu miiso, laakiin dee degmo ama gobol hore wax loo taro wax taro, haddana adeeg wuxuun ka mid ah. Haddii sanadkii hore caafimaadka wax laga qabtay, doorkana tusaale waxbarashada laga qabto iyo meelo aan laba gaadhin, waxaan leenahay il gaaraha lagu eego. Marka xoogaa aan yaro dareenay dhaga jilic daro oo waxaan miidiyahaba ugu marinaya, laakiin waa is aragnay in badan.
Way ugu dambeyntii, doorka dadka bulshada kasoo jeeda Ceelafweyn iyo qurba joogto kale, door noocee ayay ka qataan in horumarinta kaabayaasha dhinaca asaasiga inay gacan ka geystaan?
Wallaahi arrimaha deegaan ahaan waan ku dhaliilanahay. Xoogaa kala daadsanaantii deegaanka soo marayna qeyb bay ka ahayd. Arrintaas doorkii ay mudnayd ma qaataan.
Aad iyo aad buu mahadsan daawadayaalkaas. Waxuu ahaa Saalax Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana laga soo doorto gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceelafweyn. Bartan waxaanu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan khayraadka dabiiciga ee degmadaasi ay caanka ku tahay, waa Ceelafweyne, iyo weliba waxyaabaha u baahan in laga taageero dhinaca miisaaniyadda loogu dari karo dhinaca kaabayaasha asaasiga ah ee degmadaasi oo muddo 10 sano ku dhow ay dagaalo sokeeye ay halkaasi ka socdeen. Intan barnaamij
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad mar kasta ii garab taagan tihiin, Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dad aanan garanayn oo guushayda jecel. Horuu sheegay walaalkii Burciidow, inaan cid haysan ciil kama baxo. Thank you so much, aad baad u mahadsan tihiin.